Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba hatagalaasa saacada markii eeta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaaladda walbarasho ee ka jara guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kula weeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas'uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacada markeeta 9:30 galabnimo oo ee maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba siinjeedii doonee ano ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirstaakana sharaftulahow meewalbisin roogdaanka ka dhowada barnaamijka walbarashada telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ayaa weliba siinjeedii doonee anoo ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Toddobaadkana weliba barnaamijka martiinka guddoonka walbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya eena mas'uulka ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Yuusuf Maxamed Idriisa, oo nageeka ku waraysa doona xaaladda walbarasho ee ku jira gobolka iyo sida cadda dhawaantan ardada aan galeen imtixaanaadkii nafsala-aamka. Yuusuf, marka hore ku dhow guddoomiye TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan barnaamijka walbarashada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciidan mahadsanta ka dhowo mar labaad mar saddexda ka dhowo abaan ku salaamay dhammaan waa wariyaasha oo kow ku ata intii barnaamijku nindaadiyahay kamerasmaanka ka jara iyo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed. Intii buujigaan kasaas intii budogaan gordaas ma lahaa waa ciidan mahadsantiin. Barnaamijkana ka dhowo eed eedana mahadsanta.
Okay, gudoomiye, ciida mahadsanta sida fayla barnaamijka waqtigeeni ka ilaalday waana ninka kuwaiti waan ununkinsinka martaqaani waliba nin korbiyaasi dhawaan waliba galay imtixaanaadkii oo nisfal caamka iskuulaadka teeramka 5ta bilood ama iska 6da bilood sanadka barshay imtixaanaadka ka wasaar ahaan se kula socotaan sida ardadan ka dambeeyay higsiga exaamka dowladda iyo galayaan?
Waa su'aal eed eedan faylow. Waa imtixaamku waa December 10 shee ilaa dadka qaar 17dii ahaayeen. Waa standard wal wasaaradda la socotay oo ya ogaaytay ahaayeen. Sanabadee ka dhammaaday waa geeka oo lit bila li'ata oo sabta ata 2018ka bila January haddana iskuuladii dib un furmeen. Waa sanabadee ka dhammaaday, waa iskuul centralized exam mahan, laakiin waa mid term mise nusul caam lama siisan kasaahay. Waa December dhatiya dhammaadsi ilaa 20 meelo hadareeri 25ta meelo hadeeri ilaa 10ka ha bilowday shalay iskuulada, laakiin waa schedule oo wasaaradda ogaaytay walku ogaynay haay oo iskuulada ka kormeeranay ardayda kala duwan iyo fasalada fadhida una aragnay. Waa barnaamij idnin farg nin farxad geliyahay haddana gabagabaawi ilaahay ma haddana geeka maramadnin suurta geliyay intii ardadii iskuuladii nabadda haddana geekan ka nagato taariikhda 6ta January 2018ka.
Okay, gudoomiye, geeka oo sabteeta taariikhdan liteeta sanadka koowaad bili koowaad ee weliba dhowaan wasaaradda kormeero kaseetay xarumyaalka iyo aan lahayti wasaaradda walbarashada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo hadda degeninta shacab ee wasaaraddana way basheegtay inta dhowaan dadkaasi boosaska lagu guuri doona miilasayn ka bedeli doono iskoolaad oo dadka danyartay wana ka dhigo. Ka wasaarad ahaan higsiga oo silsingajaran dhulkii dowladda lahayti?
Waa su'aal eed eedan faylow. Waa khayr ala siiyey waa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Maxamed Abubakar Cabdi iyo isla wada soconay iyo agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada. Barnaamijkaas jari taariikh 8 ahayti waa assessment una sameynay oo meele qaar oo dowladda horey lahaada jartay oo meeli waxbarashada horey laha ka wadi jiray sida domesticada oo kale iskuulka weyn ee Edlian Kasai dad badan oo geeka meel raayso wadanka magac kale iskuulka ku baxeen Shawas iyo Haiti meeluna saani.
Markiinu ku urub galnay ha aragnay waa wal bulshada in baahanto, wal bulshada shaksi ma lahaada karo. Kolley waa wal wasiirka baka ku hadal in badan hadalkaas ka dheeraday. So oo malwerba walaa meel faday horta dhulkan walaa haysada intii la ogaada waxyaabaha nacag abayay may kuma daha walaa haddii dowladda leel arlanka shaksiga isku kutumada walaana waa wal dowladeedu wal shaksi leema wal wadanka dhan indhahay oo lisleeyo oo nogkida walka bardo kida walka bardo wal shaksi aan oodan ma wal dowlu. Marka nidaamkiisa leen hala kolley waa wasiirka baa hadalshay ka jarta khayr la siintii berlon sanadkan oo haddana galahayna oo meel aray hadda balikood on ka jaran atiis si wal badan liyan hala faday waa iskuulo oo iyo dhul badan oo meel arayso ma ana door haddan isku mogan oo wali kama ganyan usliin ogayn lanka degan usulisun degan usun ogayn lanka meel faday wali galadu hataa lanka hadii la ogolaada muddi galadka hoblin sheeg an badan ma aqbalayaan. Saas dartee markan saliin hala horow moogay wasaaradii lahayd. Kulley taas waa processka ka jarta bilaar insha Allah waana walka guuleysa doon kulley sarajaan wal milan lukooga lan hayso la kooga hame wala lahayti wasaaradda lahayti walaana wali asal jawaan dhaayaan kulley saas rajayaan bilaar insha Allah.
Okay, gudoomiye, hadda xaafamada fiirada xilligii horaanka waxbarashada ku jira gobolkan, hadda madada fiirada gobolada ama iskala tuuliyaalka hoos kuyo magaalada Baydhabo waxbarashada heerka ee hadda marayd waxbarashada ku jira xilliga marayda waxbarashada marays.
Waa ciidan maxsanta waa maslax raaga su'aaleed muhiim ah. Walbarashada meel la kor horto waa wal oo dadka dhan baahan yihiin, waa meel walba linka baahan yahay oo dadka intii ku qeyb qaadaan wal muhiim ah oo koran qaado fadaw hagaajiyo fadaw. Waa waqtigii hore may ballar kore horta walaa wal waqtigii hore la raamale waa khayr la siya daladyaal iyo dad iskaashadeen iyo ururo iyo walbarashada hawadan haatee dhowrkan sano hadda la dhaafay waa waxyaabaha la dhacay keedadka la kulbahaya ka jirtay waa meel waxbarashada. Markaas mayba heerkun dadka geedka dadka drooga iyo walaa gacanta kaaya dalada oo mar walba unu ilaa doon oo mar walba unu sheegana oo yoona howlo badan hagobadi haddana hayaan iskuulee la dareerad araga hayto waa daladayaal iyo yaan badanya waana kama hadnagaana geek walbarashada baa dhuma fadi masduurka laga aada fada bantun system ka moqanayo khadka lagu bahnay walbarashada un jara fadna markaan waa hadda waqtigii hore koronta arag.
Okay, gudoomiye, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay sida dhawaan mayba shiidhigay madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashadaba xarun oo walbarasho ee dadka danyarta ee magaalada dowladda shiidhigan madaxweynaha iyo wasiirka waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed shiidhiko kasay goobta oo walbarashada oo freega dadka danyarta ee dhankasi wasaaradda iyana qabqaabase kuwada dardargelinta xilligii oo hadhamaas goobtasay oo madaxweynaha shiidhikay wacyigelin se sameeyay taa.
Su'aalada faylow horta waa iskuulkaas waa kaamamka iskuulyaal kaamamka linka targalay hay 30-kii bilon jeelanti hayti sabti hayti antaas kolley waa wal official oo waa xeer madaxweyne iyo wasiirin iyo roogan waa arran oo dad farxad gelido waa iskuuladii dadka IDP ka nool waa dadka mana iska jaraan dadka wadankii abaara ka gali koo olaha lagahi dadkii dad nool deegaanka ka tirsan yihiin intii halaan walbarasho oo nidaamsano dugsi hoose dhexe sare le intii halaan waa wal eed link farahow. Waan mar walba ka faraxsan dadka ma ka wacyigeli karo horta lanka haddii walbarashada walaagii atus ogaada wacyigelisiinyoba ka filan. Anaa meel arko hore usade iskuulyaal jaraan oo gohotiya oo kale IDP ka yalaan oo meel rays saasano inay weynayna shelteryaal la dhisay adiga iskuulka weyn shan qol gol lama le meel ka dhismo sideed gol 14 gol lama le ka dhiso ilaa form 4 ardaygu is hala. Taas markaan mayna galaas inta dadka in dhiiridaan walbarashadii lan hataa laku yaab kaar iyo wallahi meelan roogi hatii walbarashadii ka dhiirida kor markaas haddii inu sheego secondary uniform difference uniforms soo qaba sanadkan soo hay sanadkii dambe kuduunyona kaamka dhex roogi is araga markaan may ka dhiiri gali karo intii hotelkii hore oo leen bahay meelo dowladda dariska madalasa ardayga secondary ka dhamaya mal haddii us arday shay inta ku hara markaan ka dhiiri gali karo wadankana ka aamini karo waana wacyigelinka taas ku filan qaadi karto karo unin mar walba ku fadhiyan intii walbarashada dadka leen sama leen arna meel rays kansado iyo meel rays kan intuu ilin arna inclusive education wala rajar wala dadka saman hebelaas ay kan gacanto beelan iyo kan loo beelan iyo leen raana leen fiiriyo mar walba wala biniaadanka xuquuqdiisu leeyahay walbarashada lan walba an sameeyay ma lan hadda hebel iyo hebelaas ay hebel dhigaale oo bardaa kan wal barday kan gabaraa wal bardaasi kan kuriyo isla wal barday inta leen arno nin mar walba ka xoojiyaan sama dadka isku mid lay keen walbarashada.
Okay, gudoomiye, eedina maasanta imtixaanaadkii madilaha gudbigii ka utaaradi liteeta waliba la furay iskuulaadka guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan iskuulaadka koonfurta. Mayba kumada iskuulaadka geek la furay Alqalam iyo Almacrifa iyo iskuulaad dhowr ee la furay geeka.
Iskuulaadkasi daladayaalka oo shal duwan se iyonanka hiigsidahayaan ardadii oo haddan fadhiyaas imtixaanaadka nationalka eh?
Waa su'aaleedan faylo. Horta iskuul hebel hebel iyo daladii wala raamaya iskuullada degmada kiyaaligeeka waa furnaan badan yihiin. Waa standard ayaali 6 January intii la wada furo iskuullada, waa standard la iska ogaayo furumi. Waa iyadan kambaliyaan ardada intii sana dugsiyeedka cusub yoo galeen, Ilaahayoon anka fududaayo mar walba an ku faa'iidaysadaan. Markan hiigsida may nagda kore markii la iskaashada haddii wasaaradda iyo daladaha iyo waa iskaashi faylen dhahyaala, wada shaqeyn faylen dhahyaal, xogdan la isweydaarsada, ardaygan rekoorka maraw, registrationka la geliya, walbadan hadda iskula shaqeeyaan. Waana kama hadnagaan mar labaad iyo mar saddexaad iyadan mar walba ka hambaliyaan intiyo sida iyo walbarashadan xoojiyahano dadan garab teeginyana walbadan yo dadan lahaayaan waaniyoona iyadan amaanan. Markan mayba oo la hiigsida kore waa imtixaankii kulley May centralized examka oo Soomaali dhon geegi Soomaali dhon ku dhiyaw socdo gobol hebela geeg ka dhihi gobol hebela ka dhihi lingaraan. Kaas markan may inay ziyaariyayaan kulley insha Allah ardayda sanadkan waa kasto arday badan 1000 ardaya imtixaan kulley fadhiya doonta. Sanadka hore 774 arday ahaayeen. Nambarkaas sareeya sanadkan waa 1000 arday amalaan fadhiyadahayd oo weli iskuuladan hadda degmada Baydhabo ka yaallay ku shalkooya. Markan taas nafti ee mayba kii dhiirigeliyaas intii dadka xaleen may larayso waqti badan oo juhdi badan iyo dhiirigelin iyo walbadan iyo kulley dareemaan. Saas darteed nambarka markaan saasa ka ziyaadi. Waan eedan wada shaqeyntan faylat waan way kusii rajaan intii kusii faylan sanad sanadka ku dambeeyo insha Allah haddii Ilaahay marinaysa.
Okay, gudoomiye, waliba ana ku weydiiyey jaamacadayaal dhowr ee magaalada Baydhabo ku furan iyo iskuulad dhowr eh, gaar ahaan jaamacadyaalka may nagdeen todoba iskuulaadka horta iska dhaaf 30 iyo maadaada banaagdeen iskuulaadkan iyo jaamacadyaalkan oo qof walba isku furdaayasi oo guri usi leeyahay oon karaysaday registration ha marayna dadka iskule jaamacadyaalkaas iskale goobaha walbarashada iskuulaadkaas wasaaradda aqoonsantaa ama iskale qof walba isku furdaay?
Maya, horta waa su'aaladan faylow. Hadda jaamacado li jaamacado ka yaala la raayso walaa hadda dhulka la rogan waa maamula jara. Kolley dadka maamula roon lamba soo aan fahmay. Markan mar walba iskuuladan waa sal sheegtay badan yihiin, 31 iskuulu. Waana kusii rajaan intii kusii badadaan. Mar walba si korlinka gaala faday mise may la faday motivation ala faday mise enhancement walaan ardadan yo baradayaan lanka haddii dhiirigelin us helo walbadan ku faa'iido karo. Liti jaamacadood markaan ma arki karo registration haysadaan. Waa haddii registration haysan wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare Koonfur Galbeed lan walan ku haysan kulley inti jaamacad isku furdo arday wal bare lanki arran maglen arema man suurta galaas min maleyo waan min suurta gala doonto lan lagu ogolaado kulley ma jara doono. Wasaaradda waxbarashada walaaye inteeganta maata lanki wal bardo waa shaqo kale iyo howlo kale iyo siyaasa kale iyo ma walaa arrin bulsho. Mar walba markaan intii leen sheega dadka la ramay haytis waxyaabaha lankus qualification kula ku fado jaamacad USA ka furdo karo mar walba. Markaan taas kulley insha Allah waa wasiirka roogo, wasiirka hoggaanka roogo, agaasimaha guuda roogo. Markaan mayn malay wala ogji oo official laysil ogji la intii mayn malay intii ka furinyin ma lan intii isku kooyo buug leh gaada warkoole furdo dadkoole ka aruursada. Of course hadhow recommendation ka wadada jaamacadda dhulkiya ka yaala mase sitekiya ku yaala koonfurta Koonfur Galbeed ka yaala, haddana Baydhabo ka yaala, maamula ku jara. Markaan min malaya intii lan maamulkan marna mase walbarashadii wasaaradda waxbarashadii recommendation ku hayna intii jaamacadda isku furdo dad kuusada kulle min malaya kii weelana iska diwle biniaadan lay leeyahay walaa dadka barobaro ka jaray ag maroon kulle in sheegana suma ku hayna.
Okay, gudoomiye, ilaa mahadsanta. Teeda kale dhowaan waliba magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baayland ku furay tababar aqoon kororsi macalimiin, waana la gabagabeeyey toddobaadka hore magaalada Baydhabo haddana la gabagabay tababarkii macalimiintana furay. Sababta ka dambeyd in tababarka macalimiinta si la furay iyo wali ay ku faa'iideeyeen macalimiinta si adoo faahfaahin guud noo siyaas.
Waa su'aaleedan faylow. Waa macalimiinta 27dii bilan waa laan hiri. Oo seminar oo yoo linka kordhiyay mise hayn ma linka faa'iideeyay siyo dadka ardaydii iyo wal ambara fadan. Markan waa lanka macalin haddii la kara waa lankantii isu wala isu macalinka ka iyi isu lama nooc nagadaas lanka wala academic USA baraday faculty USA baraday intii hadan. Horta waa masto tan lamaad intii lanka wala is dad barow naftee laha barow lahan train garay lanka wada shaqaaluhu la rabo inta ka tirsan yahay geeka inta roog la ranti wala is dadkan gudbiyo maseed is daraw la barow. Markan waa wey oo Process hayo dowladda federaalka qeybteeda waxbarashada iyo maamul goboleedka iyo iskuul ogaayaan hayti oo kuley wasiirka baroogi waa maxayna may la raayso wal kala dheeri ay dana kala maxayna qaabka ardaydan hor surmayaan masadkan ka gudbiyaan mase method of teaching kan weegiyo ardayda wala barayaan kuley hay barnaamijka. Waa in maalamo ee dareeri dad oo may ku faa'iidaysaday 120 dhowr qof oo ku faa'iidaysatay siyo may la raayso in halaan maxayna walaa la dane waa dareema korta tuulooyinka qaar manaa malseedo koro seminaarkii malaka bii koro markaan qaababkii dadkeena wala baro la faday. Markan saas dartiye Ilaahay dan suurta geliyay intii dhowr maalmood macalimiin la bara qaabkii ardayda la barayaan waa kusii faylan kuley kusii badan seminaaro kusii badan la rajaayno bilaa.
Okay, gudoomiye, ida mahadsanta. Macalimiinta si bood dhowrka macalimiin ama Baydhabo keliya roogana ama iskala deegaanada dhow iyo la shalkuwayn macalimiinta?
Macalimiinta waa su-aal sax oo mayna iska jareen meel raayso macalimiin deegaanada kale ku koyan iyo qaar degmada Baydhabo iyo oo markaan aan hayna meel raayso wal dana kale iyo wal kale iyo biniaadanka wal dareemo karo lankooba dad wal caburiysan macalinka cabursan meel la roogo seminaar mahalahay wala is dad baraan waa wala horsurugniin waa unug yaru waa oo wal lin kordhii la fado. Markaan mar walba may wasaaradda garab teegantaa meel raayso intii la hala macalimiin qualified ama iska filan isu wal dad gudbi karo. Macalinka mudii lan iska filan ay wal gudbi ya walay isu gudbi meel deeraan ya arday iska filan habaha. Marka saas dartee mar walba may hoganaha insha Allah Ilaahay uu suurta geliy tii seminaar oo iska higa macalimiinta halaan iyo walwalba macnaha ku faa'iidaysadaan as deegaan ahaan oo bilaa.
Okay, inka dambeyntii baag adan daraasi bulshooyinka koo dabaada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed.
Mayba an dareemay meel raayis horta antibana kasaas wejigaan iyo meel raayis doogana kasaas waa idanka mahadnagaan. Mar walbana jeelna dadkaan intiuna walaa una ka sheegahayn waa yoona kulley wali ku dareeman kuga hadlan. Waloona sheegahayn waa wal oo eed muhiim oo walbarashadii lagu hadalahay intii yoona daneeyaan awlaadiyoona ku faa'iideeyaan lamba wal yusaxaay. Soomaalida maaraas lama tabartiisa gunan tabaase la reey markaan intii oo fiiriyaan meel raayis mar walba tixgeliyaan walbarashada eed in qiimayaan daneeyaan isku dad mal ee lanka haddii ka abuudo ay koobees lan haddii soo argaa wataa in yasna walbarasho mal yasow nugshay jeysada adduunka dhan ku jiraan private public level oo hadda oo shaksi iyo hebel iyo adle bees badan qabta la raama dhiirigeliyaan yaal jo garab surumaan haddii geeka wal kala loo midi kun kun lay laha aruuriyo xaafad maalinka lay 10 ko man intii kun kun laha ugaad lenjey hataa maalinka mase wala dad bara koro intii walbarashadii la jimaay la ka dadaala mar walbaba laku wada shaqeeyay taasana kala dardaarmaan waan eedan jeelna ardada maylana insha Allah guuleysta sanadkii cusub had siin furumi oo isan dib aan kanaga teen after examkina kole insha Allah khayr badan siin rajaani oo imtixaanka intii kuwada guuleystano natiijo badan insha intaan hubilaa yaran taasan dardaarma.
Okay, ilaa mahadsanta. Kaasina weliba haya Yuusuf Maxamed Idriis oo ee guddoonka waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya eena mas-uul ka tirsan wasaaradda waxbarashada hidaha tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guud ahaanba weliba intaa kaaf meerana fiirsaakana sharafta low barnaamijka walbarashada telefishinka dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba siin saaray miirana siin kula soo siiyay anoo imagaagay Masla Saala Mohamed Masla Raagay. Intee barnaamijka una haatan wadanka kulmaana bahda TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya isku duwansiina saasi oo macno Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo barasho horumarna insha Allah. Ila mahadsanta. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weliba sagalay hamiin walba hatagalaasa saacada markii eeta 8:30 hamiignama. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba guud ahaanba diiradda laka saaray hadba xaaladda walbarasho ee ka jira guud ahaanba deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo welibanu waraysi dhiniyo badan taabado oo ku saabsan dhiniga walbarashada iyo welibanu kula weeldhadaane aqoon-yahanada, macalimiinta, ardada, maamulayaasha, agaasimayaasha iyo mas-uuliyiin kale oo ku tirsan wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka walbarashada TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba sariitanka nagaday saacada markeeta 9:30 galabnimo oo ee Maalinta Khamiista. Barnaamijka walbarashada TV-ga Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo waliba siinjeedii doonee ano ee magaagay Masla Saala Moxamed Masla Raage. Isiina kamaasantiin fiirsadowka barnaamijka walbarashada ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.